Walaal, wixii ay ka geysteen nin madaxoo lagula xisaabtamayo oo wax la weydiiyey askarina Allah ka yeela ma jiro. Nin kale Boorama gacan bira laguma qaban. Boorama gacanta birta u baahanta waa maxay? Maxay gacanta birta u baahanta waa muxuu lagu qaban lahaa? Soo dad si fiican oo nool oo nabadgelyadooda haysta oo wanaagsan soo maha. Khaladkaa maanta galeenna way saxayaan. Inay saxanna waajib bay ku tahay. Hantidii laga qaaday dadkaasoo dhan in loo celiyaa waajib bay ku tahay. Dillo aan maad aragtay aan maalin walba la qalaadinayno, bannaanka la taagannahay, maanaan idinka wakiilida kahayn, maanaan ree Awdal wakiil kahayn. Dee haddii ay wax qaldameen, annagaaba u taagan oo ku daba joogno oo daba taagan oo warmeyd baa inoo yaalla dowladdii, procedureka naga mariyo, naga dhameeyo odhanayno. Annagaa waxaad cabasho qabtaan markaad aad naga weydaan annaga ayay tahay inaad soo bannaan baxdaan. Oo qodobka labaad waxa weeye dhaqan aan Boorama lagu aqoonin, dhaqan aan weligii reer Boorama aan lagu sheegin, dhaqan cusub baa jira oo ah inaad intaad soo bannaan baxdeen inaad meherado boobteen oo hanti ummadeed aad la lumiyey oo dad waaweyn oo oo xoog waaweyn, anu ma garanay dadkaasi, malaa qolof bay ahayne, oo waaweyn oo kamaradaha ka muuqday oo meherada guranaya oo sharaab guranaya. Dee wax la qaadan karayey maahayd. 100 meheradood ka badan baa la boobay oo dhulka lagu simay, ee dhulka lagu simay. Boorama maalin walba annagu dantiina halkaa u joognaa, difaacnaa, maalgashi baan raadinaayo, cid magaalada maalgashato oo ganacsi ka furato oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay aaminsanayd magaalada in lagu ammaan helayo, magaalada in lagu ammaan helayo oo naf lagu aaminayo oo hanti lagu aaminayo oo guri laga dhista lagu aaminayo. Dee maanta 100 sannadood magac wanaagsanaabaad aad dhooqayseen. Ragii maalintii dhawatoole dadkii halkaa ka soo baxayo, qofkana dulmi diidaya inuu dulmi kale uu galo, Ilaahayna ma ogola, sunnuhuna ma ogola, annaguna ma ogolin. Waxaan wakiil idinkaga noqon karnana maaha, waxaan wakiil idinkaga noqon karno maaha. Waayo waar aaminaaddaa baynu waxba haysanaba. Walaalayaal, intaad Ilaahiina ka baqdaan, haddaad xildhibaankiinni yahay oo aan dantiinna habeen iyo maalin aanu halkaa u taaginno u qaadinayno, waxaan idinka codsanayaa, aqal waliba wuu ogyahay, waalid waliba wuu ogyahay, hooyo waliba wuu ogtahay inankaygu wuxuu soo qaaday iyo wixii inanteeda soo qaaday iyo isagu wuxuu soo qaaday wuu ogyahay. War maanta maalin ahayn baa lagu weydiin doonaa. Maalin meydkii halkaasuu yaallaa, dad maaragtay ciidamadii baa jooga, annagaa joogna, maxkamadda darajada labaad baa iman, procedurekaasa qofka la marinaya. Intaasi wiig iyo lababa iyo maalin iyo 6 bay qaadan kartaa. Laakiin waxaad samayseenee aad hantida ummadda boobteene, weliba meheradaha gaarka loo target gelinayo, yaa leh meheradaha? Meena meherada kambani oo shirkada reer Boorama ay leeyihiin minahan, xitaa kuwaan reer Boorama wan shalfad ku lahayn, oon hal doolar ku lahayn, oonay shaqaalo ku lahayn, oo Boorama adeeg siiya oo Boorama aamini ayaa waa ay gardarriyo gaf tahay inay qaataan. Waxaan idiin soo jeedinayaa waalidiinta, Ilaahayna ka baqo, carruurtiinnana maad aragtay dembigii ay galeen, wixii aad ka qaadeen, kursi aad meherad ka qaadeen, xabad sharaabo meel laga qaaday iyo wax kastoo laga qaaday. Waar waan idiin nasteexaynaya wala hadalkayga soo markii idin soo gaadho, qof walbaba intaad soo qaaday ku celi halkii aad ka soo qaato. Waxaan uga digayaana kuwo halkanna war ka sheega, halkaana war ka sheego oo dowladda u shaqeeyo, xukuumadda u shaqeeyaa jira oo shacabkii isku diraya, maxaa la yidhahdaa, iyo dowladda. Mas-uuliyaddaasi mas-uuliyad laga warwareega maaha. Meydkaas tallaagad buu ku jiraa. Intii maad aragtay buuqaas ka dhacayna wax kale oo maad aragtay buuqii inuu ka dhaca ma ogolin. Dalkan maad aragtay nin khaldanoo xukuumad u shaqeeyo, nin khaldanoo shacab ku jiro iyo nin khaldanoo maad aragtay power adeegsanaya midna loo dhaafi maayo, waa la iska qabanayaa. Haddii Rabbi idmayana, haddaad rabtaan inaan wakiilkiinii noqonno oon idiin dagaalanno oo aanu maad aragtay dantiinna u joogno, dee aan isdhegaysano, is ixtiraamno.